Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kalena jimco wanaagsan daawadayaal. Wararka ciyaarahana waxaa ka mid noqon doona xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ee FA-ga oo ganaax duldhigay weeraryahanka kooxda West Brom Nicolas Anelka. Daafaca kooxda Manchester United Evra oo shaaca ka qaaday inay kasoo kabsan doonaan guuldarooyinka kooxdiisa Manchester lasoo dareystay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadal ku eegeynaa ee u diyaar garooba. Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ee FA-ga ayaa ganaax duldhigay weeraryahanka kooxda West Brom Nicolas Anelka. Sida uu qoray wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, FA-ga ayaa laacibkan weerarka uga ciyaara kooxda West Brom ku ganaaxay 5 kulan iyo lacagdan 80,000 oo geni kadib dabaaldegii uu sameeyey kulankii bareejada ay kooxdiisa la gashay kooxda West Ham. Laacibkan muslimka ayaa la sheegay inuu sameeyey dabaaldeg ka dhan ah Israa'iil kulankii kooxdiisa West Brom ay bareejada 3-3 la gashay kooxda West Ham. Bilaal Anelka ayaa bixiyey salaan tilmaameedu tahay mid lid ku ah Israa'iil, taasoo ah salaantii Nasiyiinta oo la rogay. Laakiin laacibka reer Faransa ayaa sheegay inuu salaantaasi si kale uusan ula jeedin, balse ay ahayd mid uu u hibeynaya jilaaga reer Faransa ee saaxiibkiisa Dieudonné. Daafaca kooxda Manchester United Patrice Evra ayaa shaaca ka qaaday inay kasoo kabsan doonaan guuldarooyinka kooxdiisa Manchester United lasoo darsay. Ciyaaryahankan heerka caalami ee xulka Faransa ayaa tilmaamay in ciyaartoyda kooxda Manchester United ay haatan diyaar u yihiin dhammaantood in kooxda isbeddel wanaagsan ku samayn doonaan. Evra ayaa sheegay in ciyaartoyda kooxda aysan jecleen isbeddelka ku yimid, laakiin ay haatan ku dhaqaaqi doonaan isbeddel wanaagsan si ay kooxda ugu soo baxdo horyaalka Champions League sanadka soo socda. Evra ayaa sidoo kale sheegay inay ka dambeeyaan tababaraha cusub ee kooxda Manchester United David Moyes, kaasoo xagaagan bedelay tababarihii hore ee kooxdaasi Sir Alex Ferguson. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester United David Moyes ayaa haatan lagu waramayaa in shaqadiisa mugdi ay soo gashay kadib guuldaradii Talaadada kasoo gaartay kooxda Olympiacos kulan ka tirsanaa Champions League. Mulkiilayaasha reer Maraykan ee iskale kooxda Manchester United ayaa agaasimayaasha kooxda ku wargeliyey inay ka baaraan degaan sidii shaqada looga eryi lahaa tababare David Moyes. Sida ay qortay The Sport, mulkiilayaasha reer Maraykan ayaa jeclaysan waayey islamarkaana indhaha ka daboolan waayey guuldarooyinka la soo darsay kooxda, waxaana ay bilaabeen inay agaasimayaasha kooxda kala hadlaan arrinta David Moyes. The Sport waxay intaasi ku dartay in mulkiilayaasha reer Maraykan ay soo jeediyeen in laga baaraan dego qofkii bedeli lahaa Moyes, waxaana ay isweydiiyeen in inta ka dhiman xilli ciyaareedkan ay qaban karaan Giggs ama in dib loo soo kiciyo tababarihii hore ee kooxda Sir Alex Ferguson oo xilli ciyaareedkii hore si rasmi ah uga fariistay ciyaaraha kubadda cagta adduunka. Tababarahan reer Scotland ee David William Moyes ayaa xilli ciyaareedkii ugu horreeyay ee uu leeliyo kooxda shaadiinta cas ee Manchester United kusoo dhaweysay xaalad xun oo hoos u dhac u keentay, waxaana kooxda ay ka hartay tartamada FA Cup, Capital One Cup, iyadoo sidoo kale ay haatan qarka u saaran tahay inay ka harto koobka Champions League oo lugtii hore guuldaro ka soo gaartay kooxda Olympiacos. David Moyes ayaa 11 kulan oo guuldarooyin ah ay soo gaartay 41 kulan oo uu leeliyo kooxda Manchester United, waxaana ay kooxda halis ugu jirtaa inay sanadka dambe usoo bixi weydo koobka horyaalka Yurub ee Champions League oo 11 dhibcood ay ka hooseyso kooxda Liverpool oo ku jirta kaalinta afarta sare ee Premier League. Ugu dambeyntiina kooxda Inter Milan ayaa daboolka ka rogtay inay xiiseynayso labada daafac ee Premier League ka ciyaarto ee kala ah Evra iyo Bakary Sagna. Saraakiil ka tirsan kooxda Inter Milan ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay si rasmi ah heshiis ula gaari doonaan labadan daafac ee u kala ciyaarta kooxaha Manchester United iyo Arsenal ee lagu kala magacaabo Evra iyo Sagna. Inter Milan ayaa horaantii toddobaadkan si rasmi ah u xaqiijisatay daafaca kooxda Manchester United ee Nemanja Vidic, kaasoo xagaaga soo socda si xor ah ugu biiri doona kooxda Inter Milan oo uu heshiis rasmi ah la gaaray. Xubintii isboortiga ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studios magaalada Cape Town ee waddanka South Africa khiyaar xilligan waa inaga intaas. Mar kale idinku duwa stuudiyahayaga magaalada London.